Dadka shacabka dhaliil aad baan cololahay. Ummad khasaartay haddaad aragto, hogaamiye xun baa khasaariyey. Haddaad ummad liibaantay aragtana, hogaamiye wanaagsan baa liibaaneeyey. Waayo, annaasu calaa diini mulukihim. Adeer, iyadoo Maka lays cunayo oo laysgumaysanayo oo hablaha sharafta le nolosha lagu aaso ayaa Ilaahay soo diray Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam keligii. Weligii hogaamiye 10 hogaamiye ma jiraanoo wada socda, laakiin asxaab fiican baa jirta oo marka hogaamiyaha la arka, ninka ummadda ka tallaabinaya webiga madow ee badweynta badan, ninka raaca Abibakar Sidiiqa, ninka raaca Cali bin Abidaaliba, ninka raacabaa Xamse ah, ninka raacabaa Cumar bin Khadaaba. Laakiin ma jiraan 100 hogaamiye wada socdo meel ka dhashaa ma jiraan. Kaasaa dadka badbaadiya. Reer Somalilandow, sifir sifir bit xoolii way dhammaadeen. Beere lama qoto, beere lama qoto. Waxa laysku haya lagu sii socsocdaa waa jagooyinka magaalada. Waddankoo dhanna wuxuu shaqeeyaa un laba nin, nin taajiroo lacag haysta iyo nin siyaasi u shaqeeya. Lacagtu aroortii waxay ka soo kalahdaa guryaha masaakiinta, deetana guryaha tijaartay gashaa, jeebadaha tijaartay gashaa, kamana soo noqoto. Buugga miisaaniyadda imika waan hayaa, waa idiin soo dirayaa. Lacagta macaashil macaashkee laga qaado kambaniyada Somaliland oo dhan ee tijaarta haystaan waxaa ka badan shaqaalaha u shaqeeya payroll taxka laga qaadaa ka badan. You can imagine. Ma dalkaasaa doonaya inuu horumaro? Ma dalkaasaa doonaya inuu dhakhaatiir dhisto? Halkanna sida loo kala jeeb badan yahay baa loo kala cashuur badan yahay. Laakiin halkaa miskiin baa miskiin la fulanay inaabi markuu qaylinayo kuwaasuu dadka uga qaylinayaaye, adiga qoladaada ma necbade. Waxaynu u baahanna haddaynu doonayno jamhuuriyad casriya inaan dhisanno, inaan iska dayno irbadaha xuma jebinteena isku mudayno ah. Curdin baan halkaad curdin ka tahay, 30 years baa la dhisay, how many years baa lagu horumaraa? Ninkii beenta ku sheekaysanaya kaalayo 10 sano ii dhiiba. Hadday Iskandinafiya kala mid noqon weydana, Maxamed Abiib dib ha u tirsanina. I'm telling you, run baa idiin sheegayaa. Haddii insha Allahu tacaala dalkaasi gacantayda soo galo, saddex boos baan Hindi keenaya, waan idiin sheegaya. Hanti dhowraha guud Hindi baan keenaya, si aan loo odhan ba nin reer hebel ay baadhaya. I'm telling you. Khasnajiga guudna Hindi baan keenaya ama Filibini. Xisaabiyaha guudna waan keenaya. Inta Soomaali laga laayna waa intaa, waa in laga ilaaliyo xoolaha. Dhaqanka caynkaasee xoolaha la kala xadayana ma aha waxay siyaasadda golaha siyaasadda ku bilaabeen maaha. Kajad ilaa kajad Soomaalidu tuug beed oo isdhici jirta. For example, adigaa iminka raggiina qurbaa jooga, berigii hore iminka dee guri baad dhisanaysaa, waad maalgashanaysaa, maalgashi kale ma jirin, xoolaa la iibsan jiray. In adeerkaabaad 20 geelo u geysatay, ka dhinta aduun baa le ninkaagii soo dhoof, ka waraabuu cuna aduun baa lahaa, ka gaadhigu jiidha aduun baa lahaa. Kuwii walaalka haddaba walaalkaa rumo damu laxmiya, isaga waraabuu cuni maayo oo adiga yaa kaaga ilaaliya? Sheekh Cabdulqaadir Jilaali baa kaaga ilaaliya, soo maha? Been weeye. Waa tuug ku xadayo inta masaakiinta walaalkii u dhiibtay cunaya buu ahaa. Dulmigu halkuu ka yimid? Weligeed Soomaalidu isdulmaysa. Waxaa laga yaabaa, for example, ceelka Hargeysa ayaa reer Eges ama reer Qasax ayaa geeloogii 9-kii subaxnimo cabbay. Wuu cabbay geeloogii, sama soo biyihiina Ilaahay ma keenna, ma socdaan. Markay 9-ka gaadho ay geela fushadaan bay qoryaalkan la soo fadhiisaan, car geela reer hebel ka cabito ceelka. Waar dee adigu waabaad cabsataa, cabbeedda halkaasaan ka keen. Waxaan xasuustaa meel Baki la idhahdaa, laba nin beer buuroo sidaasa ayaa halka sare ilaa biyo ka soo dilaaciyey. Nin baa ka dhargay. Waa laba nool maadeer, run baa idiin sheegaya. Biyahaa soo saasuu beertii waraabsaday. Kii kale dee beertiisii lindusha kale dhex maraya, soo ma cirka marsuu kuri. Wallaahi wallaahi, waa gar kastaa loo qaaday, waa la keli kari waayey. Ilaahay ha u naxariistee sheekhaygii Sheekh Cismaan Cali baa yidhi, waa nimankii ma keli kari weydeen? Ha, anaa Ilaahay u tala saaran, iska daa. Salaadii subax markuu tukaday buu murjis kula kallahay, Ilaahow biyaan halkaad ka keentay naga celi, fidna nagu abuuran. Halkii buu Ilaahay ku celiyey. Risiq kasta marka laysku qabto, soo Ilaahay halkiisii kuma celinayo. Soomaalidana waa idiin sheegaya, dhaqan kalena waa idiin sheegaya. Dadka biniaadankii qofka markay dhibaata soo marto, markuu walaalkiisa kale ku dhacdo, walow aanu shalay walaalkii gacan siinin, isagugama garaabay, wuxuu qaadaa ambadhamay qadhaadhkii waa inaad dhadhamisaa. Waa wiirsi, nolosheedu waa wiirsi, waa walaalkii dhace, waa daalin geesi buu isku haystaa, waa fule. Yaa inagu soo oday meeshan simi desertka? Rag baa inagu soo odo, Herar iyo Hawaashna shalay baa laynaga qaaday. Waar ma been baa? Shalay baa laynaga qaado, Soomaalida laga qaaday.
Dhul Soomaaliyeed baa ilaa Addis Ababa dhulkii la beeran kariyo o dhan baa lagaa soo raray. Iminka markaad Uganda iyo Kenya iyo joogto waddamada mayna janna ahayn iyo Tanzaniya kaa soo raray, rag baa kaa soo raray. Haddana maaldhood buu ninagu uri annaga inamadaydu way fiican yihiin ka joogaayo, haye dembiyada ma galaan, iyagunbaa islaaliya. Ma geesinimaa baa kuri sidaas? Waa walaalkii dile. Laakiin ninka u bareeraya inuu nin boosha baadhu halkaa la istaaga raganimo kaasaa raga. Dadkaasaa kule dadka ugu wanaagsan bane ma aha, waa nothing. Ka wax bartay iyo ka waxba baran waa isku mid wey. Wallaahi kuwii good gof haddaad aragta nin Hargeysa fadhiyo leh ama Boorma fadhiyo leh, waddanka tuugba qabsato, good governance kuma shaqeeyo. Kuwii good governance barta baa la keenay, isagii baa naxaday. Kii Harvard ka yimid baan keenno, isagii baa naxaday. Kii dhakhtarkaa baan u dhiibano, isagii baa naxaday. Kii sheekh ahaa baa daba ugu daray, isagaan u dhibno u naxdayba cantuuga weynaa. Dee yaa loo dhiibaa? Soo inaan Hindi keena maaha. Dee waa keenaya haddii Ilaahay meesha talada gacantayda soo geliyo. Waar ma qof soo baxay ba banaanbax lagu dilaad aragto oo xabad lagu dhuftoon cid waxba iska weydiin? Muuna qof nool ahayn? Dowladnimada maxaan u samaysanay? Waxaan u samaysanay inaan ummadda ku ilaalinaan u samaysanay. Nuclearka muxuu Ingiriiskana joogtaan u haystaa? Inuu ku badbaadiyo idinka, dadkan idinkaga badbaadiyo u samaystay. Wax kaloo xawayaan kaneecadana kulama dagaalamo, dhirtiya daaqa kuma beero, aduu ku ilaaliya. Haddii nuclearka idinka laydinku dhufto ka war caawo, dowladda Ingiriis la yidhaha ma jirta. De dowladnimada saasaa lagu ilaaliyaa. Waxaan idin farayaa haldoorkii dadkaa tihin. Somaliland ninka jecel waa inuu dimuqraadiyaddeeda ilaaliyo, wax kale ma jiraan. Waayo anu waxaan aaminsanahay democratizationka ninka hor istaagaa waa daali wey. Halkaad shalay laga soo baxay buu ummadda ku celinaya. Waayo marka gaadhigu soconayo dirawalka khayrqabii maalin buu fuulaya, laakiin ninka gaadhiga soconaya diidaan iska qabanno kuu doonaba ha noqday. Maad fahamtay? Waayo waa muhiimadda koowaad. Gaadhigu hadduu iska socdo maalin buu inoo fuulaya mid Hindiyon dollar kaba cunin oo tuugtana qoorta ka gora inoo fuulaya. Laakiin haddii la hor istaago waa xabad iyo qori iyo dagaal iyo qaxbaa imanaya, dadkina ma qaadi karayaan. Haddii shalay kaabamii qaxooti laysku furiyay, maanta kuwii qaxootigii kaaba ku furiyay Liibiya way baabaaday, Yamantii bixinaysay ma jirto raashinka kuwaas. Maad aragtay Etoobiyadu iyadii baa tugtug ku taagan, yaa kuu furaya dadka masaakiinta haddii lagu dul dagaalamo? Waa in democratizationku uu socdo oo doorashadu socoto. Shantii sanaba waa in mar kursiga la dhaqaajiyo, ciddii diiduuna iska qaban. Dadka shacabka dhaliil aad baan cololahay. Ummad khasaartay haddaad aragto, hogaamiye xun baa khasaariyey. Haddaad ummad liibaantay aragtana, hogaamiye wanaagsan baa liibaaniyey. Waayo annaasu calaa diini mulukihim. Adeer, iyadoo Maka lays cunayo oo laysgumaysanayo oo hablaha sharafta le nolosha lagu aaso ayaa Ilaahay soo diray Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam keligii. Weligii hogaamiye 10 hogaamiye ma jiraan oo wada socda, laakiin asxaab fiican baa jirta oo marka hogaamiyaha la arko ninka ummadda ka tallaabinaya webiga madow ee badweynta badan, ninka raaca Abibakar Sidiiqa, ninka raaca Cali bin Abi Daaliba, ninka raacabaa Xamse ah, ninka raacabaa Cumar bin Khadaaba. Laakiin ma jiraan 100 hogaamiye wada socdo meel ka dhashaa ma jiraan. Kaasaa dadka badbaadiya. Reer Somalilandow, sifir sifir bayt xoolii way dhammaadeen. Beere lama qoto, beere lama qoto. Waxa laysku haya lagu sii socsocdaa waa jagooyinka magaalada. Waddankoo dhanna wuxuu shaqeeyaa un laba nin, nin taajiroo lacag haysta iyo nin siyaasi u shaqeeya. Lacagtu aroortii waxay ka soo kalahdaa guryaha masaakiinta, deetana guryaha tijaartay gashaa, jeebadaha tijaartay gashaa, kamana soo noqoto. Buugga miisaaniyadda imika waan hayaa, waa idiin soo diraya. Lacagta macaashil macaashkee laga qaado kambaniyada Somaliland oo dhan ee tijaarta haystaan waxaa ka badan shaqaalaha u shaqeeya payroll taxka laga qaadaa ka badan. You can imagine. Ma dalkaasaa doonaya inuu horumaro? Ma dalkaasaa doonaya inuu dhakhaatiir dhisto? Halkanna sida loo kala jeeb badan yahay baa loo kala cashuur badan yahay. Laakiin halkaa miskiin baa miskiin la fulanay inaabi markuu qaylinayo kuwaasuu dadka uga qaylinayaaye adiga qoladaada ma necbade. Waxaynu u baahanna haddaynu doonayno jamhuuriyad casriya inaan dhisanno inaan iska dayno irbadaha xuma jebinteena isku mudayno ah. Curdin baan halkaad curdin ka tahay, 30 years baa la dhisay, how many years baa lagu horumaraa? Ninkii beenta ku sheekaysanaya kaalayo 10 sano ii dhiiba. Hadday Iskandinafiya kala mid noqon weydana Maxamed Abiib dib ha u tirsanina. I'm telling you, run baa idiin sheegayaa. Haddii insha Allahu tacaala dalkaasi gacantayda soo galo, saddex boos baan Hindi keenayaa, waan idiin sheegayaa.
Hanti dhowraha guud hindi baan keenaya si aan loo odhan ba nin reer hebel ay baadhaya. I'm telling you. Khasnajiga guudna hindi baan keenaya ama Filibini. Xisaabiyaha guudna waan keenaya. Inta Soomaali laga laayna waa intaa, waa in laga ilaaliyo xoolaha. Dhaqanka caynkaasee xoolaha la kala xadayana ma aha waxay siyaasadda golaha siyaasadda ku bilaabmeen maaha. Kajad ilaa kajad Soomaalidu tuug bedow si dhici jirta. For example, adigaa iminka raggiina qurbaa jooga berigii hore iminka dee guri baad dhisanaysaa, waad maalgashanaysaa, maalgashi kale ma jirin, xoolaa la iibsan jiray. In adeerkaabaad 20 geelo u geysatay, ka dhinta aduun baa le ninkaagii soo dhoof, ka waraabuu cuna aduun baa lahaa, ka gaadhigu jiidha aduun baa lahaa, kuwii walaalka haddaba walaalkaa rumo damu laxmiya isaga waraabuu cuni maayo oo adiga yaa kaaga ilaaliya. Sheekh Cabdulqaadir Jilaali baa kaaga ilaaliya, soo maha? Been weeye, waa tuug ku xadayo inta masaakiinta walaalkii u dhiibtay cunaya buu ahaa. Dulmigu halkuu ka yimid? Weligeed Soomaalidu isdulmaysa. Waxaa laga yaabaa, for example, ceelka Hargeysa ayaa reer Eges ama reer Qasax ayaa geeloogii 9-kii subaxnimo cabbay. Wuu cabbay geeloogii, sama soo biyihiina Ilaahay ma keenna ma socdaan. Markay 9-ka gaadho ay geela fushadaan bay qoryaalkan la soo fadhiisaan, car geela reer hebel ka cabito ceelka. Waar dee adigu waabaad cabsataa cabbeedda halkaasaan ka keen. Waxaan xasuustaa meel Baki la idhahdaa laba nin beer buuroo sidaasa ayaa halka sare ilaahay biyo ka soo dilaaciyey. Nin baa ka dhargay, waa laba nool ilmaadeer, run baa idiin sheegaya. Biyahaa soo saasuu beertii waraabsaday, kii kale dee beertiisii lindusha kale dhex maraya soo ma cirka marsuu kuri. Wallaahi wallaahi waa gar kastaa loo qaaday, waa la keli kari waayey. Ilaahay ha u naxariistee sheekhaygii Sheekh Cismaan Cali baa yidhi, waa nimankii ma keli kari weydeen? Ha, anaa Ilaahay u tala saaran, iska daa. Salaadii subax markuu tukaday buu murjis kula kallahay, Ilaahow biyaan halkaad ka keentay naga celi, fidna nagu abuuran. Halkii buu Ilaahay ku celiyey. Risiq kasta marka laysku qabto soo Ilaahay halkiisii kuma celinayo. Soomaalidana waa idiin sheegaya, dhaqan kalena waa idiin sheegaya. Dadka biniaadankii qofka markay dhibaata soo marto, markuu walaalkiisa kale ku dhacdo, walow aanu shalay walaalkii gacan siinin, isagugama garaabay, wuxuu qaadaa ambadhamay qadhaadhkii waa inaad dhadhamisaa. Waa wiirsi, nolosheedu waa wiirsi, waa walaalkii dhace, waa daalin, geesi buu isku haystaa, waa fule. Yaa inagu soo ooday meeshan simi desertka, rag baa inagu soo oodo, Herar iyo Hawaashna shalay baa laynaga qaaday. Waar ma been baa? Shalay baa laynaga qaado, Soomaalida laga qaaday, dhul Soomaaliyeed baa ilaa Addis Ababa dhulkii la beeran kari o dhan baa lagaa soo raray. Iminka markaad Uganda iyo Kenya iyo joogto waddamada mayna janna ahayn iyo Tanzania kaa soo raray, rag baa kaa soo raray. Haddana maaldhood buu ninagu idhi, annaga inamadeedu way fiican yihiin ka joogaayo, haye dembiyada ma galaan, iyagunbaa islaaya. Ma geesinimaa baa kuhi sidaas? Waa walaalkii dile. Laakiin ninka u bareeraya inuu nin boosha baadhu halkaa la istaaga raganimo kaasaa raga. Dadkaasaa kule dadka ugu wanaagsan bane ma aha, waa nothing. Ka wax bartay iyo ka waxba baran waa isku mid wey. Wallaahi kuwii good gof haddaad aragto nin Hargeysa fadhiyo leh ama Boorma fadhiyo leh, waddanka tuug baa qabsato, good governance kuma shaqeeyo. Kuwii good governance barta baa la keenay, isagii baa naxaday. Kii Harvard ka yimid baan keenno, isagii baa naxaday. Kii dhakhtarkaa baanu dhiibano, isagii baa naxaday. Kii sheekh ahaa baa daba ugu daray, isagaanu dhibno u naxdayba, cantuuga weynaa. Dee yaa loo dhiibaa? Soo inaan Hindi keena maaha? Dee waa keenaya haddii Ilaahay meesha talada gacantayda soo geliyay. Waar ma qof soo baxay ma banaanbax lagu dilaad aragto oo xabad lagu dhuftoon cid waxba iska weydiin? Muuna qof noolahayn? Dowladnimada maxaan u samaysanay? Waxaan u samaysanay inaan ummadda ku ilaalinaan u samaysanay. Nuclearka muxuu Ingiriiskana joogtaan u haystaa? Inuu ku badbaadiyo idinka, dadkan idinkaga badbaadiyo u samaystay. Wax kaloo xawayaan kaneecadana kulama dagaalamo, dhirtiya daaqa kuma beero, aduu ku ilaaliya. Haddii nuclearka idinka laydinku dhufto ka war caawo, dowladda Ingiriis la yidhaha ma jirta. De dowladnimada saasaa lagu ilaaliyaa. Waxaan idin farayaa haldoorkii dadkaa tihin. Somaliland ninka jecel waa inuu dimuqraadiyaddeeda ilaaliyo, wax kale ma jiraan. Waayo anu waxaan aaminsanahay democratizationka ninka hor istaagaa waa daalli wey. Halkaad shalay laga soo baxay buu ummadda ku celinaya. Waayo marka gaadhigu soconayo dirawalka khayrqabii maalin buu fuulaya, laakiin ninka gaadhiga soconaya diidaan iska qabanno kuu doonaba ha noqday. Maad fahamtay? Waayo waa muhiimadda kuwa gaadhigu hadduu iska socdo maalin buu inoo fuulaya mid Hindiyon dollar kaba cunin oo tuugtana qoorta ka gora inoo fuulaya. Laakiin haddii la hor istaago waa xabad iyo qori iyo dagaal iyo qaxbaa imanaya, dadkina ma qaadi karayaan.
Haddii shalay kaamamii qaxooti laisku furiyay, maanta kuwii qaxootigii kaam ku furiyay Liibiya way baabaaday, Yamantii bixinaysa ma jirto raashinka kuwaas. Maad aragtay, Itoobiyadu iyadii baa tugtug ku taagan, yaa kuu furay dadkii masaakiinta haddii lagu dul dagaalamo? Waa in dimuqraatisationku uu socdo oo doorashadu socoto. Shantii sanaba waa in mar kursiga la dhaqaajiyo, ciddii diiduuna iska qaban.